Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Marka koobaad, mowduucan inta aanan gelin, waxaan kaa codsanayaa koobka hadashaa inaad soo qaadato. Mowduucan aad u aragto maaddo aad dhegaysanayso, adigoo xitaa howlahaada haysta ayaad dhegaysan kartaa, sababtoo ah tafaasiil badan ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ku dareensiin doonaa oo aad arki doontaa in adiga ka Soomaali micnaha sida aad u malaynaysa inaad ka awood badan tahay, sida la rabo micnaha in lagaa dhaadhiciyo Soomaali miskiin 1960-kii Ingiriisa Talyaani ay xorriyad ku sadaqaysteen, ama dadka qaar ay aaminsan yihiin yacni in qaybo dhulka Soomaaliyeed ka mid a quwadahaas mustacmiriinta ay ilaalinayeen, micnaha ilaalay ahaayeen oo ka mid ah micnaha ajandayaasha isticmaarka. Waxba maadan ahayn, anagaa ku ilaalinaynay si aad weliga ugu noolaato micnaha xaalad dulli wa maskana. Haddii aad aragta maanta qof Soomaali ahoo leh, ama waqooyi ha ku sugnaado ama koonfur ha ku sugnaado ama Ogaadeyni ha ku sugnaado, meel walbuu joogo, micnaha quwad isticmaar, gaar ahaan markaan ka hadlayna xilligii Ingiriiska, ku tilmaamaya micnaha in quwaddaas isticmaarka ay ahayd ilaalo, micnaha dhulkaas inay ilaalinaysay, inay shacab Soomaaliyeed ilaalinaysay, waxaad iska ogaataa inay tahay micnaha inuu yahay qof ku hadlaya afka gumaysiga, kana mid ah ajendayaasha micnaha isticmaarka. Kow, taariikhiyan in lagaa dilo, laguu muujiyo yacni waxba inaadan ahayn wakhtigaas lagu isticmaarsanayay, adiga lagu ilaalinayay. Waaqicaada maanta markaad fiirisan aad aragto xaalka micnaha inuu kasii daran yahay, xoogaa Catholic African baahan isticmaarkaas ay kuu soo kaxaysanayaan. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay waxay soo gaarayay fariimo aad u badan. Podcast Kuwaiti uu ka hadlayo kasoo muuqanayo mid lagu magacaabo Hishaam oo taariikhda ka dhigo jaamacadda American University ku taalla Kuwait. Jaamacadahan Amerikaanka ay ku leeyihiin Beyruud way ku taallaa, Masar way ku taallaa, wadamo badan oo Carab eh, wadamo badan oo Muslimiin ay ku taallaa jaamacadahaas American University of meeshaas of meeshaas waad aragteen. Jaamacadahaas inta badan waxay soo saaraan dad micnaha aan ku tilmaami karna dad gasacadaysan, micnaha dad mucallabiin ah, dad hawshoodu ay tahay keliya micnaha mustacmiriin. Waa jaamacado inta badan mustacmiriin soo saaro, dad micnaha isticmaarka matalayo. Bal xitaa dad waxaa jira markaan ka hadlayno yani jaamacadda American University ku taalla Beirut in ay tahay micnaha midda ugu caansan, dadkana inta badan la barayo yacni inaad ahaato sayn galbeedku leeyahay, adiga waxba inaadan ahaanin, waxba inaadan ahayn. Haddii aad u malaynaysa macnaha inaan ku iftiraanayno oo hadal yani aanan xaqiiqahayn aan iska sheegayn arrinka ku aadan jaamacadaha Amerikaanka ku yaala wadamada Carabta, waxaan hor yaala macadka Bariga Dhexe. Macadkan waxaa laga leeyahay Maraykanka, 1900 iyo weliba 46-dii ayaa la asaasay, 45 meelahaasaa la asaasay. Waa machad aad u dheer micnaha waqti ahaan markaan ka hadlayno, kuna yaala Maraykanka oo xaruntiisa ku taala Washington ayuu ku yaala. Haddaba macadkan yani warbixintan inkastoo mar hore ay yara ahayd, wuxuu ka hadlaya micnaha yani hawsha jaamacadaha Amerikaanka ku yaala wadamada Carabta. Yani asaga markaas wuxuu isu muujinaya shay fiican, micnaha qiyamka liberaaliyadda Amerikaanka, micnaha in haddii adiga maalan aad tahay Kuwaiti, weliba jaamacadda Amerikaanka ku taala Kuwait uu soo qaaday, yani aad ayuu oga hadlay. Haddii aad Kuwait ku nooshahay oo uu kuleeyahay micnaha aad aaminsan tahay yani gabadhan maxram ayay iga tahay, ma ag fariisan karo ama ma salaami karo, micnaha anaga ujeedkanaga waa inaan meesha ka saarna arrinkaas, micnaha inaad aqbashaa yani gabadha inaad saaxiibo la noqon karto, yani calaaqaadka keliya guur ayay ku egyihiin. Haddii aad aaminsan tahay, waxaan rabnaa inaan kaa dhaadhicin ku leeyahay micnaha gabadhan inaad la saaxiibto inaad wuxuu usoo qaadanaya tusaale weliba wiil dhiganaya jaamacaddaas galay oo uu leeyahay micnaha guriga hooyadii aabbahay markaan ku noolaa ama intaanan jaamacaddan aanan gelin dugsiga sare markaan dhiganayo kale, micnaha mujtamac Kuwait muxaafid muslim aan ku noolaa, yani calaaqaadkan waxyaabahan maana aqoonin, laakiin markaan jaamacaddaas galay oo aan ilbaxay oo aan Maraykanka tegay, yani arrinku wuxuu ila noqday mid caadi ah. Micnaha ma qiyaasi kartaa ujeedka dhabta ee jaamacadahaas? Marka waad iska qiyaasi kartaa nin taariikhda ka dhigo jaamacaddaas American University ku taala Kuwait in iyo micnaha fikirka uu aamini karo. Hadal wuxuu tuuray mursal ah, micnaha aan ku tilmaami karna hadal yani can cawaahini aan ku tilmaami karna, micnaha wax uu cuskanaya aysan jirin. Maruu ka hadlayay micnaha adoonsiga mandiqada Khaliijka, Jasiiradda Carabta, xilli micnaha adoonsi uu ka jira, uu ku leeyahay bal xitaa Soomaalida oo muslimiin ah walaalahood ayay adoonsan jireen. Isla markiiba Soomaalida ayaa u jawaabtay kumanaan heer uu gaaray, yani cad uu arrinkan uga hadlay in uu masaxo kommentiyadana uu xiro. Ani xitaa fariin ayaan u diray asagaa si toos ula hadlay, wuuna iisoo jawaabay. Waxaan yidhi, yaa ustaad, yani ma caayin dabcan, yani haddii aad rabto qof inuu si fiican kugu soo jawaabo, macluumo aad ka hesho, xoogaa si yaraa yaraa ixtiraam oo la hadal, micnaha in aad ustaad taariikhi inuu yahay u muuji kada. Waxay leeyahay annaga Soomaali ahaan yani taariikhdanada aslan waxa maanta keenay in aan xaaladdan ku jirno.
Intaasoo quwad isticmaara maanta dalkan ay joogto, waxaasoo faragelin aan yani la kulmayno, waa caqliyadda macnaha annaga aan aaminsanay oo inaan nahay dad xor ah, aanan gumaysiga aanan ogolayn, aanan ku ogolayn micnaha inaan noolaano nolol barwaaqay bashbash aan ku noolaano, laakiin iyadoo madaxa noogala taagan yahay. 90-aadkii Jenaraal Caydiid markuu la dagaalamayay Amerikaanka, micnaha wuxuu aaminsanaa aslan ka qof Soomaali ah, micnaha aniga Soomaali ah, yani Amerikaan sida ila dagaalami karin. Caydiid micnaha wuxuu aaminsanaa Amerikaanka inuu asaa ka xoog badan yahay. Micnaha ma qiyaas kartaa shay muujinaya micnaha in ummaddaas aan nahay Soomaalida, micnaha waa ummaddaas. Wargaalkan cad muxuu rabaa? War muxuu rabaa? Aaminsan micnaha in weliga micnaha aadan ayna ku loodinin, in weliga ma jiro qof Soomaaliya oo aaminsan caadi, macnaha Soomaaliga caadigan ka hadlaya, kama hadlaya Soomaaliga sacdaysana isticmaarka uu sameeyey, aaminsan aslan inay wax dheer yihiin, aaminsan inay wax dheer yihiin. Waxaan ka hadli doonaa kow, waxaan kula wadaagi doonaa, waxaan arki doonaa taariikhiyan micnaha dagaaladii dhex maray Alimaam Axmed Gurey, sida uu u badbaadiyey, micnaha adiga ka Soomaali sidaad u badbaadisay Maka Almukarama, sidaad u badbaadisay Jidda, sidaad u badbaadisay yani qabriga Nebiga, sidaad Burtuqiiska ola dagaalantood u jabaysay ayaan rabaa inaan ku tuso. Kadibna waxaan isdul istaagi doonaa hadalkiisa, hadalka isaga uu yidhi, annagoo arki doona waxa uu yidhi. Marka koowaad inta aana gelin, yani fiiri, annaga ka Soomaalida mar wax badan ayaan ka hadalnay, waan arrinka keenay mar mataqaana nin dalxiise Irish miyuu ahaa, micnaha watii aan ka hadalnay, uu Xamar tegey, uu waayey dad micnaha kusoo ku shirsan, micnaha dadka wax ahmiyadda ma ayna siinin, wax ihtimaam ma ayna siinin. Micnaha wuxuu arki jiray meelaha qaar markuu tago, xitaa wadamo badan oo muslimiin ah, in lagu soo yaacayo, sawir lala galaayo, micnaha sida shay muqadas inuu yahay oo kale. Laakiin markuu Xamar tegey dhowr bilood ka hor ayay ahayd, ciddan kale ma lahan. Maxaa tahay adiga? Micnaha maxaa tahay? Maxaad isu malaynaysaa? Yani haddii aad maanta u fiirsato micnaha thaqaafada Soomaaliyeed, bal xitaa fiiri arrinka mataqaanaa khadaamadaha guryaha ka shaqeeyo. Annaga fiiri, weligana waxna ma aanan addoonsanin, annagana nalama addoonsanin. Yani xitaa fiiri arrinka mataqaanaa khaadimadaha guryaha ka shaqeeya, micnaha booyaasooyinka khadaama ay dhahaan oo kale, annaga dhaqan ahaan uma lihin. Soomaalida micnaha gabar hadda la keeno guriga ay kaaga shaqeysa dhaqan ahaan uma lihin. Dad Soomaaliha maanta isticmaalo ood arkaysa micnaha gabdho guryaha inay oga shaqeeyaan, ama haddii Soomaalida Kenya joogo kale ama Etoobiyaan guryahooda oga shaqeeyaan. Micnaha hadda fiiri Yurubiyaanka haddii aad u fiirsato dhinacaas, micnaha way naga shabahan. Yani hadda tusaale aan kuusoo qaada Lionel Messi, waa taqaanaa. Markaan hanti adduun ka hadlayna, waa taqaanaa micnaha mushaharka mathalan aan dhahno bishii ama sanadkii la siiyo, isbuucii la siiyo. Sababtoo tahay mar laga hadlayay asaga ka Messi ahaan, wuxuu ku leeyahay: aroor horaan kacaa, ciyaalkii kan iskuulka geeyaa, waan soo kacaa, gurigan waxaas ku micnaha khadaamada ee guri looga shaqo waxaas ma yaqaanaan. Halka shucuub taan hadda aan ka hadlayno aan arki doono ustaadka hadda hadlayo kale, micnaha in darawal aad leedahay, in saa'iq aad leedahay gaara, in aad leedahay maxay ahayd khadaamo guriga kaaga shaqayso, booyaasa kuu tirtirta, sariirta aad ku seexanayso, kadibna aad noqonayso micnaha qof dadku ay yihiin asiyaad iyo addoon ay yihiin. Laakiin adiga ka Soomaali, yani taas dhaqankaada ka mid ma ahan, booyaasa dhaqankaada ka mid ma ahan, in bini aadamka adiga aadan gumaysanin, adigana aanan lagu gumaysanin. Marka yani fiir, haddii aad adiga ogashay in adiga aad wax gumaysanayso, haddii aad adiga ogashay macnaha inaad cid gumaysanayso, waxay ka dhigan tahay adigana maalin in lagu gumaysan doono. Marka midaas micnaha waa midda anaga falsafada ka Soomaali, shacabkaas xorta ah, yani Ilaah halkaas ku abuuray karaamada leh. Ninkan hadalka uu sheegay inuu been yahay ayaan arki doonaa, laakiin ii ogolow markaan in aan kula wadaago juz'iyo taariikhi ah Burtuqiiska iyo dhulka Soomaaliya sidee ku imaadeen, yani xooga arrinka ku saabsan markay jebiyeen. Kadibna waxaan usoo laaban doonaa qaybta kale. Marka koobaad aan isweydiino micnaha Burtuqiiska sidee ku imaadeen, micnaha mantiqadan sidee ku imaadeen, Badda Cas afaafka laga gala, Baabilmandab, jasiiradda Soqatra, areadan macnaha sidee ku imaadeen? Adiga ka juqraafiyaal markaad ka hadlayso, micnaha wadamada deriska kula ah, maanta haddii lagu dhaho kale sheeg wadamada Soomaaliya deriska la ah, Etoobiya, Kenya, micnaha inaad dhahdaa laga yaabaa. Laakiin dhinaca badda markaad fiiriso, waxaad arkaysaa wadamo badan inay kugu aadan yihiin, ciddii ayaga qabsata ay saalanta micnaha in adig kuu imaadaan, adiga inaad ka tagtood aado. Yani hadda markaan ka hadlayno oo kale, mathalan jasiiradda Carabta waxba kuma jirto, bal Hindiya iyo Sri Lanka oo lagu magacaabo ilinta Indiya, micnaha sida ay tahay cadkaas yarka sida ilinta Hindiya ka laalaadoo kale, bal xitaa dhinaca Indonesia markaad aadoo kale, micnaha waa isla eriyadii. Waagaas inta badan aslan yani gaadiidka badda wuxuu ahaa kan ugu muhiimsan. Marka qofka Hindiya jooga way sahlantahay micnaha adiga meeshaada inuu imaado, inuu gacanka imaado micnaha xeebahaada ama bari ama meesha hataba imaado. Bal xitaa hadda fiiri, kelmado badan oo waxaa jiro yani afka Hindiga Soomaalida ay wadaagaan. Yani arrinkan hadda haddii aad baarto, shayga cajiibka ah, haddii aad baarto waxaad arkaysaa tobaneeyo kelmadood oo Hindidana isticmaalaan, annagana aan isticmaalin. Hadda tusaale ahaan barafka oo kale, Hindida barafka baraf ayay dhahaan, barafka baraf ayay dhahaan. Yani fiiri mathalan wuxuu kule "Aapkaa diyaar he", diyaar ma tahay, "Aapkaa diyaar he", diyaar ma tahay. Kelmado badan yani mar anayaan xoogaa yara koobay oon rab inaan ka hadli, lakin haddana waa iska iloway, ma aqaano.
Micnaha kelmado badan ayaa ku jiro, kelmado badan oo Hindi ah oo af Hindi, micnaha Soomaalidii anaga yani Hindida aan wadaagno. Haddaba marka koobaad, micnaha Bortuqiisku wuxuu gaaray xeebaha Hindiya, kadibna keenaysa inuu ku fikiro jasiiradda Carabta, yani areadan, micnaha mandiqadanadan inuu ku fikiro. Marka koobaad dabcan wax badan ayaan maqalnay Vasco da Gama. Vasco da Gama ninkii soo helay, micnaha mar aan taariikhda ku dhigan jirnay, juqraafiga laga yaaba inaad ku dhigan jirtay dabcan, sidoo kale lagu muujiyay micnaha meel hebel ayuu soo helay, sida asaga iyo mujrimka kale lagu magacaabo Christopher Columbus, oo ah dhammaantood mujrimiin sababay dilka malaayiin bani aadama, in maalin calaa xiini ghafla nagala dhaadhici micnaha inay ahaayeen mustakshifiin, ninka soo helay America soo helay, ninka meel hebel soo helay. Micnaha dhulkaas dad malaayiin bini aadam ay ku noolaayeen uu sababay, weliba Christopher Columbus markaan ka hadlayno, sababay dilka micnaha malaayiin qof, sidaa midkan oo kale. Haddaba ninkan lagu magacaabo Vasco da Gama wax badan ayaan maqalnay, wax badan ayaan maqalnay. Ninkan 1497-dii, 1497-dii, waa sanadii aanan badnayn kadib musiibadii ku dhacday muslimiintii Andalus, ayaa wuxuu aaday Hindiya, wuxuu tegay xeebaha Hindiya asagoo raadinayo micnaha dhul. Yurub waxay noqotay ciriiri, meel aan lagu noolaan karin, Yurubiyaanka aad ay u dagaalamayeen, cudurro, micnaha meel waxay ahayd mixnad ah. Waa kuwa bilaabay micnaha inay qaaradda dhan iskaga kala cararaan. Waayadaasi aslan isticmaarka inay ama caddaankaas Yurubiyaanka ay labada Ameerika u haajiraan aadaan ama ay meelo kale aad, micnaha waqtiyadaasi waa micnaha waa bilowgii hore, waa baakuuradii ugu horreysay ee isticmaarka. Haddaba ninkan Vasco da Gama lagu magacaabo 1497-dii ayuu gaaray gobol koonfurta Hindiya ku yaala maanta oo lagu magacaabo Kerala. Waxaa ku nool dadka ku hadla luuqadda Malayaalamka ama Malbaariga. Khaliijka haddii aad joogto waad aragtay Hindida joogta inta badan waa ayaga, mandiqadaasay kasoo jeedaan. Arrinka cajiibka, micnaha 50 miyaan dhihi karnaa mase ugu yaraan 40% waa muslimiin. Micnaha muslimiin badan ayay leeyihiin, weliba sumcad leh. Maraan ka hadlayna ma xasuustaan shirkad lagu magacaabo Allu'lu oo intaasoo farac Khaliijka kule, nin micnaha Maxamed Yuusuf lagu magacaabo, Hindi, micnaha Kerala Malayalam halkaasuu kasoo jeedaa. Micnaha waa dad muslimiin ah, weliba aad iyo aad u fiican, dad aad iyo aad u fiican, midabkooda madow xigeen ah weliba. Yani hadda haddii lagaa horkeeno, haddii ay shan dhalinyaro maalan aan dhahno Kerala kasoo jeedo, Malayalam kasoo horjeedaan, ay kaa hor imaadaan, micnaha waxaad isleedahay bariga Afrika kasoo jeedaan oo kale, markii laga reebo xoogaa timahooda inay aad u jilicsan yihiin, micnaha ma caddo, midabkoodana waa midabkaas micnaha. Haddaba ninkaas mujrimka ah Vasco da Gama wuxuu gaaray Kerala, wuxuu tagay mandiqada Malayaalamka ee shacabkaas ay ku nool yihiin, halkaas ayuu gaaray. Micnaha asaga markaas uu tagayay waxaa la socday dad aanan micnaha sida maarata dalxiis oo kale inay yihiin oo kale, mandiqada inay soo yani soo arkayaan oo kale, micnaha sida hawl jaasuusnimo aad ku tilmaami karto. Halkaas ayuu tagay. Haddaba taariikhdaas asaga uu tegay koonfurta Hindiya, deegaankaas micnaha Malayaalamka Malbaariga looga hadlo, sidoo kale luuqadooda micnaha Malayaalam iyo Malbaari labadaba lagu magacaaba. Muslimiinta waxay u yaqaanaan micnaha Malbaari. Qof muslim haddaad oda luuqadaad ku hadasho wuxuu ku leeyahay Malbaari. Mid micnaha ana muslim xagee ku dhaha Malayaalam. Micnaha kelmadda inta badan Malbaari waxay ku leeyahay micnaha waa shay islaamnimo muujinayo. Haddaba 8 sano kadib, waa 1505-tii, uu usoo ogaaday macnaha meeshaas waxay tahay xaalkeeda, usoo jaasuusay genaraal Burtuqiis sidoo kale lagu magacaabo Francisco de Almeida ayaa yidhi: "Khalaas, maadaama Vasco da Gama meeshaas uu iisoo helay, yani khalaas meeshaas anaa aadayo." Maraakiibtiisii iyo wixiisa ayuu bilaabay micnaha inuu usoo guuro iyo ciidankiisa inuu soo aado micnaha koonfurta Hindiya, mandiqadaas lagu magacaabo Almeida. Dabcan Hindiya waagaas kama jirin, micnaha kama jirin hal xukun kama jirin. Gujaraad oo kale xoogaa imbaraad waxaa ka jirtay, micnaha boqortooyaro muslimiin ah, meelo kale Hinduus, yani cid walba meel ay ka talinaysay. Hindiya markaad ka hadlaysa waxaad ka hadlaysaa micnaha shibhu qaara waatan la dhaho, yani qaarad lamood, qaarad u eka micnaha la dhaho kale, micnaha hal xukun kama jirin. Haddaba ninkaas markuu yani generaalkaas Francisco de Almeida uu 1505-tii gaaray koonfurtaas Hindiya, dabcan yani jasiiradda Carabta waxba kuuma jirto, Baabil Manda markaad saan usoo aado waxba saasa kuuma jirto. Wuxuu yidhi micnaha meeshaas muslimiinta iyo degan ka war haddii aan tagno, yani sida ayaga caadiga ilaa maanta daqiiqadan aan hadlayno caadiga u ah, inkastoo micnaha ay adeegsanayaan magac la jaan qaadaya casrigan aan la noolnahay, si dhulka muslimiinta loo qabsado, muslimiinta loo burburiyo, muslimiinta loo gumaado. Argagixisaan la dagaalamaynaa, khalaas, ma yani managa argagixisaan la dagaalamayna, xag jir ayaan la dagaalamayna, dowlad ayaan ku wadnaa, sidii ay lahayd xubin baarlamaan Moroccan shalay aan soo bandhignay, ay lahayd argagixisaan la dagaalamayna, xag jir ayaan la dagaalamayna. Waa micnaha waa baasweerka maanta wadamadeena lagu qabsanayo, ummaddeena lagu kala goynayo, ummaddeena lagu burburinayo. Ee cadaawadda iyo xiqdiga weligood isma bedelin.
Dhegeyso Macron oo hadlaya, dhegeyso mujrim walbo hadlaya. Micnaha waa sida ay aaminsanaayeen Richard Lionheart, مش عارف ايش. Wax isbedelay ma lahan mudane, wax isbedelay ma lahan. Haddaba ninkan generaalkan Francisco de Almeida lagu magacaabo, micnaha waxaa qalbigiisa ka guuxaya cadaawad uu muslimiinta u hayo. Wuxuu rabay micnaha Maka Almukarama, Madiina Almunawara, Jidda inuu gaaro. Meeshaas laazim waa inaan gaara Jidda oo ahayd micnaha albaabka aslan Xijaaz laga galo waqtigaas jasiiradda Carabta, yani areadan micnaha aan dhahno Xijaaz ilaa Masar qaybo ka mid ilaa dhulka Shaam, waxaa ka talinaya yani mamaaliigtii oo xaalkood aad u adkaa, الدولة المملوكية ka talinayay. Dowladda Cuthmaaniyiintana waxay ku mashquulsanayd inay soo badbaadiso micnaha muslimiintii ka soo cararayay Andalus. Aadna uma weyneyn micnaha maraakiibta Cuthmaaniyiinta waxay u sakhirtay in muslimiintaas lasoo badbaadiyo, qaar waqooyiga Afrika la geeyey, qaar la geeyey Turkiga ka Turki ahaan. Micnaha inta badan dowladdii Cuthmaaniyiinta aad bad ahaan markaan ka hadlayn aad uma weyneyn. Marka waxaad ka hadlaysaa Cuthmaaniyiinta xaaladaas ku mashquulsanaa, waxaad ka hadlaysaa dowladdaas mamaaliigta oo sidoo kale tabardarnaa. Yani xaalka sidaas ayuu ahaa waqtigaas. Haddaba ninkan micnaha Bortuqiiska si uu ugu soo dhowaado jasiiradda Carabta waa inuu degaa meel aanan ka fogeyn. Micnaha waa inuu degaa meel aanan jasiiradda Carabta, Maka Almukarama, Madiina aanan ka fogeyn. Dabcan waad qiyaasi kartaa dhinaca kale ee daanta, yani badda, gaar ahaan mandiqada yani Geeska Afrika, bariga Africa, haddii ay noqoto Eritrea, haddii ay noqoto dhulka Soomaaliyeed, haddii ay noqoto maanta micnaha Jabuuti loo yaqaano kale, meeshaas micnaha meel ka mid waa inaan degaa. Haddaba Bortuqiiska yani cidda keliya aad iska qiyaasaysaan inay isbahaysi la samaystaan waa Orthodoxka Ethiopiyaanka oo markaas ilaa waxyaabaha micnaha Eritrea ka talinayay, quwad yani saliibi ah madow, annagana quwad saliibi cad. Sidaas darteed yani waa inaan isu bahaysanaa muslimiintan, ama ha noqodeen Soomaalida ama kuwa ku nool jasiiradda Carabta, bal Eritrea micnaha dal muslim. Eritrea markaad micnaha dal muslimaad ka hadlaysaa Eritrea. Micnaha maanta haddii aad u fiiristo wax isbedelay ma lahan, magacyada unbaa la yara bedelay keliya. Micnaha 500 oo sano haddii aad gadaal u safarto maanta lagu geeyo, waxaad arkaysaa isla waqtiga micnaha xaalka sida uu yahay, wax isbedelay inaysan jirin. Keliya magacyada unbaa lagu yara bedelay keliya. Isbahaysyadan weligood sidaanay ahaayeen. Awood walba awoodda ay u aragto macnaha inay ku diin tahay, micnaha qawaasim mushtarak siday dhahaan oo kale, micnaha meel inay isugu imaadaan waa saaxiibadeen. Maanta waad aragtay Yurub galbeed oo dhan inuu difaacayo micnaha mashruucaas gumaysiga Israa'iil ay difaacayaan, sababtoo ah yacni awood aanan muslim ahayn oo muslimiinta ku dhex taallo. Micnaha ayagaa muslimiinta nooga dhow, sida Ilaah uu ku yidhi micnaha ahlu kitaabka ayagaa weli isu ah, micnaha bacduhum awliyaau bacd, haddii ay yihiin Yuhuud iyo haddii ay yihiin Nasaara, weligeed way isbahaysanayaan, sida Bortuqiiskaas ay isu bahaysteen Ethiobiyaankaas, micnaha Kiristanka Orthodoxiska, ayagana Catholic, laakiin waa walaalaheen, aan isu bahaysano muslimiintan. Haddaba isticmaarkan Bortuqiiska markuu imaanayay mandiqadan, gobolkanagu imaanayay, sababtuu u imaaday waa isbahaysi uu la yeeshay nasaaradaas xabashadii Orthodoxiska ahaa. Waqtigaas waa waqtigii micnaha saltanadii Cadal, Caadil, Cadal, Cadal, micnaha saltanadii Cadal oo waqtigii micnaha Alimaam Axmed Gurey wuxuu gaaray mantiqadaas dhinaca micnaha Eritrea, qaybo weliba dhammaanteed ma ahayn. Haddaba markii uu meeshaas tegey Alimaam Axmed Gurey ma uuna dhihin khalaas, micnaha waxaa imaaday ciidamo caddaan beesha caalamka ee mandiqaday dejinayaan, waxay nagu saacidayaan micnaha dowladnimada horumarkooda ayay wax naga siinayaan. Wuxuu u arkay micnaha quwad khatar ku ah jiritaankiisa, khatar ku ah, khatar ku ah muslimiinta, khatar ku ah inaad meeshan kusii noolaato. Wuxuu yidhi ma sugayno micnaha isticmaarkaas Bortuqiiska intuu xeebahana ka imaanayo, intuu annaga noo imaanayo ma sugayno. Ujeedka Bortuqiiskana waa Maka Almukarama in lagu duulo, Madiina Almunawara in lagu duulo, dhulka Xijaaz in lagu duulo. Kow waxaana saaran yidhi Axmed Gurey waajib islaami ah, yani dhulka islaamka inaan difaacno, Xijaaz in aan difaacno, iyo marka koobaad naftanada sidoo kale inaan difaacno, in mustacmirkaas aanan sugin, in aanan u ogolaanin micnaha meeshaas inuu ku xoogaysto. Kadibna wuxuu diyaariyey ciidan. Ila sawiro, Bortuqiiska ayaa hogaaminaya mataqaanaa, macnaha ciidanka Bortuqiiska joogay Eritrea, macnaha meeshaas Ethiopia, طبعا Ethiopia joogay, yaa hogaaminaya mataqaanaa? Waxaa hogaaminaya mid uu dhalay Vasco da Gama, lagu magacaabo Cristóvão Vasco da Gama. Laakiin maanta laga yaabo inaad buug ku aragto dhulmareenkii ninkii soo helay meel hebel soo helay inaad ku aragtaa laga yaabaa. Ninkaasa hogaaminayay. Haddaba muslimiinta maadaama sida uu rasuulku yidhi jasad waaxid ay yihiin ayaga, inamaa waliyukum Allahu walmu'minuuna, micnaa ayada dabcan ima hortaallo. Waxaa Alimaam Axmed Gurey ciidankiisa waxaa kusoo biiray Yemeniyiin ka imaaday, micnaha dagaalyahanno Yemeniyiin ah, oo maanta haddii xaalku ahaana lagu magacaabi lahaa dagaalyahana shisheeye, ajaanib argagixisa lagu magacaabi lahaa. Muslimiinta Eritrea Oo halkaas ku noolaa, muslimiin kale oo micnaha dhulka Xabasha ku noolaa, muslimiin kale oo Afrikaan ah oo xeebaha kale oo ka imaaday, yani xeebaha hoose ka imaaday bariga Afrika ka imaaday. Kadibna taariikhdu markay ahayd, aad iyo aad u xasuus taariikhdan, 28-kii bishii sideedaad 1542, dagaal lagu magacaabo Wafla ayaa waxaa dhex maray Alimaam Axmed Guri ciidankiisa oo muslimiintaas ay ka mid yihiin iyo ciidankii Xabashada, nasaarada Xabashada oo wada socda, iyo Burtuqiiska. Dagaal wuxuu ahaa aad iyo aad u adag. Bilowgiisa hore muslimiinta ay yara liiceen, bal xitaa macluumaad ay muujinay Alimaam Axmed Guri inuu dhaawac gaaray, laakiin wuxuu yidhi: "Laa, ina maca alcusri yusra." Adduunkan yani ma jiro micnaha guul imaanayso jab la'aan, guul imaanayso micnaha xanuun la'aan. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawmu qarxun mithlo. Kadibna wuu ku rogaal celiyey, dagaal keenay Burtuqiiska iyo nasaaradii Xabashada la socotay in Alimaam Axmed Gurey dagaalkaas 28-kii bishii sideedaad 1542 uu cagta mariyo. Mujrimkaas hogaaminaya Burtuqiiska, Cristóvão da Gama, micnaha waxaa gaaray dhaawac, kadibna waa la ceyrsaday, madaxa laga gooyey, taasoo ka dhigan micnaha Burtuqiiska inay ku fashilmeen inay usii gudbaan dhinaca jasiiradda Carabta, inay qabsadaan Xijaaz, inay Maka Almukarama qabsadaan, inay qabsadaan Madiina Almunawara, inay qabsadaan dhulka muslimiinta. Qaybta markaan kasoo gudubna, aan u imaano annagoo isdul istaagi doono hadalka ninka iyo waxa uu yidhi micnaha, kadibna xoogaa tafaasiil aan ka bixin doono. Marka koobaad, inta aanan gelin wax yar, micnaha inta aanan kula wadaagin ninkani hadalka uu yidhi, shay muujinaya micnaha ummaddan inay tahay ummad karaamo leh, inay tahay ummad xor ah weligeed, aanan ogolayn ummad kale xitaa in la gumaysto. Micnaha waa shay muujinaya adiga maanta haddii aad ogoshahay ummad kale in lagu istaago, ummad kale in la dulmo, yani waxay ka dhigan tahay inaad waxaad sheeganaysa micnaha ay been tahay. 1884-tii, 11-kii December 1884-tii, mid ka mid a qabaa'iladii Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed, qabiilka Godobuursi micnaha lagu magacaabo, yani haddii uu maanta jiro qof Godobuursi oo halkan mawduucan dhegeysanayo, ku salaamaya. Waqtigaas macnaha 11-ka December 1884-tii, Ingiriiska iyo qabiilkan Soomaaliyeed ayaa magaalada Zaylac waxaa lagu saxiixday heshiis. Kow iyo laba iyo saddex afar ayaa lagu saxiixday. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in, fiiriya, dhulka Soomaaliyeed dhul muslima, micnaha Ingiriiska una kaniisado ka dhisi karin, mamnuuc, kaniisad kama dhisi kartid. Ila fiiri, in sidoo kale xeebaha Soomaaliyeed aanan laga dhoofin karin dad micnaha la adoonsanayo. Iska dhaaf micnaha Soomaalida in la adoonsadee, bal xitaa dad kale oo aad meelo kale ka keenteen, annaga xeebaha naga lagama dhoofinay, ma ogolin. Dulmi ma ogolin. Inaadan dulmiga ogolayna waa shay muujinaya inaad tahay micnaha qof bani aadam xor ah. Haddii aad maanta aaminsan tahay yani quwad hebel mustacmir inay xaq u leedahay waxaas waxaas inay samaysato, waxay ka dhigan tahay macnaha inaad tahay waxba aadan ahayn. Micnaha bal fiiri, yani waagaas 1884-tii qabiil ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaad la sintaa maanta xaalka. Kow, waxay dhaheen: annaga ma ogolan dhulka annaga in kaniisad laga dhiso. Labo, cid yani lasoo marin kara ma lahan, micnaha dad la adoonsanaya lagama dhoofin karo xeebaha annaga. Bal waxaa ka mid ah, fiiri, dabcan marka adiga yani Ingiriiska quwad mustacmir ayuu ahaa, adiga xeebaha annaga imow, yani xeebaha adeegsadaad adeegsanaysa maraakiibtaada micnaha inay imaan karaan xeebaha, khalaas. Laakiin annaga waxaas kow iyo laba saddex afar ma ogolin. Saxiix, maanta waxaan ku suganay xaalad dacfi ah ee dhulka anaga waa la haysta, macnaha waagaasaan ka hadlayaa, laakiin sidaasay tahay fadlan qodobadan aan ku heshiinaynaa. Laakiin maanta qof micnaha mucallab gasacadaysan uu rabo inuu kaa dhaadhiciyo micnaha quwaddaas isticmaarka inay ayada ku ilaalinaysay, inaad adiga ahayd yani quwad wax shay la ilaalinaya aad ahayd, waana qayb ka mid a micnaha ajandayaasha isticmaarka adduunkana. Waxa ugu xun micnaha isticmaarka tooska ah waxaa ka xun, ama isticmaarka naftirkiisa waa ka xun micnaha qofka magaca isticmaarka ku hadlaaya. Adduunka waxa ka xun ma lahan qofka micnaha magaca isticmaarka ku hadlaaya, gasacadaysan, madaxiisa micnaha hadda la furay wax lagu shubay, ajandayaasha isticmaarka matalaya, asagaa ka xun kun mar micnaha isticmaarka nafta, isticmaarka isticmaara. Markan waxaan u gudbaynaa hadalkiisa. Markaan aan u imaano hadalka ninka, annagoo fiirinayno Sidaan soo sheegnay, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Ustaad, micnaha Doctor Hishaam Alcawadi, Kuwaiti ah, taariikhda ka dhigo American University ee ku taala Kuwait, jaamacadda Amerikaanka ee Kuwait ee aan soo sheegnay mar kale. Yani dadka ay soo saarto iyo dadka wax ka dhigo inta badan taariikh ayuu ka dhigaa. Xalaqo ka mid ahayd yani podcast lagu magacaabo Karak Podcast oo Kuwait laga leeyahay, mawduucyo kala duwan ay uga hadlaan. Ciwaanka xalaqadaas wuxuu ahaa "Maa xikaayatu alcabiidi fi lkhaliij", micnaha arrinka addoonta ee mandiqada Khaliijka xaalkooda waase gormo soo bilowday, ama micnaha waxyaaba noocaas isweydiinayeen. Yani hadda kelmadda Khaliijka ee meeshan yani wax badan ayay muujinaysa, sababtoo ah yani hadda fiiri mandiqada micnaha lagu magacaabo maanta Khaliijka markaan ka hadlayno, dad badan mufakiriin ah, aqoon-yahanada, dadka micnaha kelmadda Khaliij waxay kule aslan waxaa ma muujinaysa aslan, micnaha shay siyaasi mar aanan fogeyn. Teeda kalaad, yani tusaale ahaan haddii aan dhahno kale, yani Jidda iyo Khaliij maxaa iska galay? Maka Almukarama, Madiina Almunawara iyo Khaliij maxaa iska galay? Yani mandiqada Abha, Casiir, Xaa'il, Tabuuk micnaha iyo Khaliij maxaa iska galay? Waxa iska galay malahan uma yani inta u jirto. Fiir hadda Jidda waxay kulaalaysaa badda Cas, laakiin waa magaalo khaliiji ah. Waxa iska galay micnaha Khaliijka cadkaas biyaha halkaas ku yaallo dhinacaas, yani dhinaca kalena micnaha dhulka Faris ay ka saaran tahay. Micnaha wax iska galay ma lahan. Micnaha waa shay muujinayo, micnaha markaad aad maanta khaliiji ayaana micnaha shay keliya arrin siyaasadeed muujinayo. Annaga khaliijiyiin ayaan nahay. Micnaha dadka caadiga caqli leh, mufakiriinta, ma arkaysa qof dhahayo micnaha annaga khaliijiyiin ayaan nahay. Yaa imaanu ku dhaca Carabta waxaanay jasiirad Carabta ku nool ama kan, laakiin kelmadda Khaliij aslan ma jirin, ma aslan lagumana magacaabi jirin. Micnaha weligeed meeshaan laguma magacaabin, micnaha mandiqada Khaliijka weligeed laguma magacaabin. Haddaba micnaha markuu hadlayay, uu ka hadlayay arrinka addoonsiga, yani ayuu iska turay hadal yani kida sabahlala yidhi, micnaha Soomaalida khaliijiyiintan ama ku nool halkan waxay soo addoonsan jireen, micnaha walaalahood Soomaali ah ayay soo qafaalan jireen, iyadoon ognahay micnaha xaalka waaga sida u adka. Yani hadda bal xitaa fiiri hadda maanta ragga waaweyn, haddii aad maanta la sheekayso odayaasha waaweyn 80 iyo 90 jirka meelahaas ah, waxay ku leeyihiin taariikhda bini aadamka ma soo marin meel noloshu ay ka adkeyd xaalkan sida u ahaa Jidda waagaas xiliyadaas. Micnaha macluumo waxaa jirtaa dadka in xujayda ay u kala yaaci jireen markay maraakiibta xujayda ay imaadaan. Nin ka hadlayaa jiray uu leeyahay micnaha buskudka ay soo to waxay micnaha waxyaabaha ay cunayeen ayayna siin jireen. Micnaha xaalku sida u adkaa xiliyadaas, micnaha tirada shacabka Kuwait aad ayuu u yaraa, dhowr kun oo qof. Micnaha hadda haddii aad booqato Dooxa Qatar, madxaf lagu magacaabo Madxafka Mushayrib, waxaad arkaysaa micnaha macluumo muujinayso derbiga ku qoran oo ahayn mid sir ah, micnaha shacabka Qatar inuu ahaa 16,000, 16,000 oo qof, marna uu ahaa 25,000 marka xoogaa batay. Kuwait sidoo kale dhowr kun. Yani hadda fiiri, iyadoo intaasoo yani sana ay kasoo wareegatay barwaaqada wadamada, micnaha markaad tiriso wadan walba markaad u imaado kale, Kuwait markaad ka hadlayso, Imaaraadka markaad ka hadlayso, Baxrayn, micnaha muwaadiniinta waa dhowr kun, waa dhowr boqol oo kun. Aad ayay u yaryihiin, aad ayay u yaryihiin. Waagaas ajaanibna ayna joogin. Marka xaalad sidaas ay dadkaas aadka u baahan, tira ahaana yaraa, waqti awoodo isticmaara meesha joogeen, Soomaalida ahaan dadkaas dagaalamaya, wax iska celinayo, waa maxa micnaha waxay soo qafaalanayaan. Micnaha waxaa jira waxay ku magacaabaan, dabcan waa taqaanaa, micnaha stereotype, suurana micnaha iska sawiro. Maanta dad waxaa aaminsan ay qofka micnaha qofkan haduuba yara madow yahay, yani bilfitra waa addoon, maalin uu noloshiisa kamid waa lasoo addoonsaday iska aaminsan yihiin. Hadalkiisa.
تخيل محمد، كانوا يسرقون صوماليين مسلمين ويستعبدونهم، والبريطانيين يعطونهم دروس في الدين ويقولون انتم دينكم يحرم انك تستعبد المسلم، شلون تستعبد صومالي؟ انت لازم تعتقل الان. يقول له مالك شغل.
In walaalahood Soomaali oo muslimiin micnaha ay addoonsanayeen. Sideed u addoonsanaysa adiga Soomaali? Micnaha dadkaas uu kuleeyahay Ingiriiska dhihi jiray arrinkan diinteenna ma ogola in wax la addoonsadee ha addoonsanina. Micnaha dadkaas yani markaan leena maanta qofkan waxbuu addoonsanaya, waxbuu soo qabanaya, micnaha waa qof awood leh, micnaha ummad la haysta aslan. Sawiro badanoo waxaa jira ad arkaysa ayagoo yani jenaraalo Ingiriis dhabarka u saaran oo badda geynayo. Micnaha ummad la addoonsanayo, baahan, gaajaysan, tira ahaan yar, xaggee ka keenayaan awood hadda maraakiib qaataan ay dhinaca kale badda u gudbaan, ay Soomaali soo qafaashaan? Yani mantiqiyan xitaa sidee ku noqonaysaa macquul quwad dagaalamaysay?
Marna ma dhicin Soomaaliya in micnaha awooddaasi qabsato, in micnaha la loodiyo, mar walba un lala dagaalamayay. Axmed Gurey, Sayid Maxamed, ma dhicin micnaha mar la isu dhiibay.
انت تفهم ديني اكثر منه، يقول له طيب انت لازم تعتقد.
Soomaalida yani way ka hadleen, way u jawaabeen, jawaabo culus ayay siiyeen, si fiican ayay uga hadleen. Yani in annaga ummaddaas aan ahayn, in ummaddaas aanan ahayn, in annaga aanan micnaha aanan nala soo addoonsanin, dad waqtigaas baahna inaan addoonsan karin. Bal xitaa waad arkaysaa dad kale Carab ah, Cumaaniyiin, Sacuudiyiin leh. Yani dadkan Soomaalida waxaa muuqata inaadan aqoonin Soomaalida, inaadan aqoonin, iyo kuwa micnaha ka mid ah stereotypekaas haysta, micnaha qayb ka mid ah. Yani samaynta taariikhda xitaa hadda sida midkan uu weydiinayo kale, taariikhda micnaha taariikhdan jeclay sideen uga faa'iidaysanaa, micnaha taariikhda waxay tahay aniga iraac, micnaha samaynta micnaha taariikh aanan jirin. Soomaali badan ayaa la hadlay, Soomaali badan ana xitaa fariin u diray, yani wuxuu ku qasbanaaday micnaha Soomaalida dad micnaha arrinka xorriyadda, arrinka madax bannaanida, arrinka micnaha inaan nahay ummad addoonsi, yani waa khad axmar. Wuu ku qasbanaaday intaasoo micnaha xisaab inuu masaxo, xataa arag yani kommentiyada micnaha wuu ka xiray, sababtoo ah Soomaaliya dhan ayaa xaya cala salaa micnaha ku qaaday, xaya cala jihaad ku qaaday, arrin aanan la aqbali karin. Marka ummadaada waa ummadaas yani karaamada leh, waa ummaddaas xorta ah, waa ummaddaas aanan la loodinin weligeed. Mawduucan intaanu ku egahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.